Ramadaan mubaarak.
Bismillah, aniga hadda madaxa xanuun iri yaa og. Meen marka aniga aan jiro iri waa qandhan jirtay, waa qandha aheys kana.
Qisada gabdhihii mataanaha ahaa ee nolosha isku waayey, mid ka mida oo cadhootay dib loo arki waayey, markii ay yaraayeenna haddii mid ay xanuunsato tan kalena xanuunka ay dareemi jirtay. Hadda qalbiga gabadha maqan gabadha joogto siduu u dareemayaa? Ma runbaa in ay dareemi karto inay nooshahay? Iyo sheekooyin fara badan. Waa qisada aan rabo inaan idinla wadaago, balse hooyo Soomaaliyeed oo nala joogto ayaan rabnaa inaan su'aalo badan ka weydino.
Ma og tahay in Muqdisho Specialist Hospital uu sameeyey bisha Ramadaan qiimanibis gaaraysa 50% dhammaan qallimada guud? Qallimadaad ka faa'idaysan karto waxaa ka mid ah qalliinka xameetida, qalliinka eernada, qalliinka qabsinka, qalliinka burooyinka. Dhammaan qallimadan waxaa lagu fulinayaa qalab casri oo laser ah si loo helo xanuun yar, bogsho deg deg ah.
Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Walaalaha aan jecelnahay, Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo, khayrkana hana waafajiyo. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa meel walbo aad joogtaan. Tani waa fariin adig kugu socoto, aan ku leenahay ku cibaadayso oo Ilaahay dartii u sheergaray si hooyadani garab ay u hesho. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, halkii waalid, labada waalid, intaad doonto. Bishan waa taqaanaan fadaa'iisha ay leedahay in waalidka laga cumreeyo iyo nebiga cimrada Ramadaanka heerka uu gaarsiiyey darajo ahaan. Allahu akbar. Nagu soo biir hooyo, aabe, walaal iyo qof aad jeceshahay oo maanta cibaadaysa lahaa, cumraysa lahaa oo awoodin, riyada isagoo maqan u rumee oo qabriga u qabooji, ha loo cumreeyo, ha loo soo duceeyo. Nagu soo biir. Aniga ayaa ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oona diyaar kugu ah in aan markaani cimradaada hubiyo, inkastoo muuqaalkaani bilowgii hor Ramadaan intaan bixin aan duubay.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaadudiinka ayaa fulin doono saaxiibada sacyiga dawaafka Safa iyo Marwo, xirashadii Mase Caaisha, muuqaalada dhan aan kusoo diraayo. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magacayga Asli Axmed Calaa lay dhahaanay.
Hooye Asli, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Yaa kaa maqan ood baadigoobaysay?
Gabar walaashe oo laba mataanaan nahay.
Walaasha adig kula mataana?
Haa.
Magaceeda noo sheeg.
Magaceeda waxaa lahaa Luuley Axmed Cali.
Adigana?
Asli Axmed Cali.
Mataanaha magaca isku egaa loo bixin jiray, laba magacoo kala duwan la bixiyey.
Haa.
Waa gartay. Hooyadaa magaceed adiga?
Ana hooyada Iisho Nuur Sheekh Maxaad Shariik.
Gabadhaas mataan kula ah iyo adiga waa isweyseen?
Bismila, aniga in nala kala gooyo umaleynay.
Waa isku egtihiin.
Bismila, qofta iida aragta waxaa lilahay, waxaa nala dhihi jiray tii miya ma tan miya aa nala dhihi jiray.
Mataano isku egaadeen.
Haa, mataan waa isku egna anaga. Hilibkayga camal ay leedahay hadda tokoraasaa iga dhigto, hilibkay camal ay lahayd sida ani ah mana iida wax yar waxay iga dubneed inta yaray fanax ka leedahay bas ee iga gudbneed.
Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaas mataanta ah iyo adiga meeqa sana kala maqantihiin?
Waxaan kala ma aniga hooyo sokor qaba meen waar hore wax ma xusuusan ma ogi meen hadda waxaan waa ii
Sanadka inta kugu qoran kii la waayey miya?
Iida waqtigay baxda waay.
Inta waxaa kugu qoran 1-dii bisha lixaad 1995-kii.
Haa, markaasay baxday.
Maalin ciida.
Maalin iiday baxday. Marka ma xisaab kari qof sokor qabta ah.
Dhib ma laha. Markaas intay u socota ayada?
Mare waxay i dhahday ani Yamanaa aadaa, walaale iska joog abaayo, ani ila waaysan, ana Bakaaraha ka shaqaysan jira, ila joog, anaka anaa inta ka shaqeey mayay dhahday. Gabar walaashay ka weyne dagaale isku soo boodeen, waxay dhahday ani meeshaa ma joogaay, ballan waxaa niiga qaaday inaan bartay dambe ku diintin.
De waa xanaaqday markaas?
Yaa.
Way xanaaqday.
Way xanaaqday.
Waa yahay. Soomaaliya ka tihi qabiilkiina?
Yaa.
Qabiilkiina yaa waa?
Sheeqaa loo boga.
Hooyane?
Sheeqaa loo bogo.
Shiiqaal iska dhalaatiin.
Iska dhalaanaa anaga.
Waa gartay. Intaa kadib marka hooyo, markii walaasha ay tiri barteeda dibdib loo arki maayo, caray ku baxday. Halkay qabatay yoolka ama hadafka meesha u socotay intuu ahaa?
Yamanay gashay.
Haye.
Yaman marka gabdha aayaashee ah ee israacina dabada ka daba raacday.
Haddii Yaman ay galeen ay ka baxday, gabar oo aayaday dhashay soo wacday, waxay dhahday anaka waa ka baxnay.
Haye.
Badda waa ka baxnay, alxamdulilah, anaka waxaan sii soconaa Sacuudi ayay dhahday gabarta. Walaashaa waxaa lii dhahay meesha ku hartay ilaa amarkiis naag oo cideyn ahaa ilo tariibaysa. Waxay dhahay gabar sheeqaal meelahan liigu waa loogu sheegay. Marka waxay dhahay gabarta fanaxay leedahay, laba gabdho iyo wiilay haysataa, lugahana ay ka xiran tahay, meeshay nagu soo dhaweysay dhahday. Halahaasaa ogna.
Qof lug ka xiran sidee dad u soo dhaweynaa?
See loo soo dhawey? Mobilay qabtaa, anaka ay noo xanaaqsan tahay.
Lugtay ka xiran tahay maxay ka wadaa?
Lugta waxaa waaye Carabta lugtay ka xiran, dad meel ma aado, guriga ma ka baxayso.
Ayadoo lugta ka xiran dad ma soo dhaweyn kartaa, macsuumi kartaa marka?
Waa daday soo dhaweysaa la ani sida la sheegay, ani lug ka xiran ma fiiri.
Waa waxaa Maqashay kolley.
Waxaa maqla waay mana inaan lug ka xirnayn oo guri ka bixinaa dhici karto.
Ha.
Ee qoftana soo dhaweysa.
Waa gartay.
Haa.
Walaashaa mar kale magaceeda noogu celi.
Luuley Axmed Cali aa la dhahaa, Luuley Axmed Cali. Ana waxaa lii dhahaa Asli Axmed Cali.
Caruur kale oo walaalo aad tihiin ma jiraan?
Yaa walaalaheya?
Ha.
Walaalahey ma jeebana, gaday jirtaa.
Caruurta walaalaha muu sheegtay gabadhana baadigoobayso?
Waa ogyihiin, waa yaryaryihiin, anaa haybe.
Ha.
Kuwaas ma waa yaryar, hal gabar waay, waana yartaa.
Hooyo iyo aab ma dhinteen?
Ani hooyaday aabey ma noolo.
Markii la weynayo hooyo iyo aab ma noolaayeen?
Aabayaa noolaay.
Aabbahaa noolaa kun sagaal boqol shan iyo sagaashankii markii la weynayay aabbaa noolaa.
Habartey waa Aabbaa noolaay.
Okay.
Mana habartey ma nooleen.
Intee degneedeen markaas?
Heer Kismaayo.
Kismaayo ahaydeen.
Haa.
Maxaa kusoo korteen?
Kismaayaa imaanay, waa soo qaxnay, meelaha waxaa imaanay Madiinaan joogi jiray, ana Bakaaraa ka shaqaysan jiray.
Run miyaa mataanaha waxaa la yidhahdaa mid xanuunsado kan kale waa dareemaa?
Bismillah, aniga hadda madaxa xanuun iri yaa og. Meen marka aniga aan jiro iri waa qandhan jirtay, waa qandha aheys kana habartaa dhihi jirta mataanaa tihiina. Hadda gabar walaashay oo heer miiraabe u dhashay, gabar iyo wiila u dhashay, mataanayaasha anaka waa xaggeyna.
Waa yahay. Marka hadda baaritaan iyo raadis iyo waxaa samaysa ma jireen?
Ma kasi jirin. Haddaan waxaan isdhahay hadday nooshaha arag, hadday dhimatana arag, anana ima liigu furahaya. Marka waxaan isdhahay dhuuntaada ka jar.
Dhib ma lahan hooyo, adiga hadda maxaad dareemaysaa inay nooshahay inay geeriyootay? Jir ahaan maxaad dareemay adiga?
Ani waxaan dareemahaa inay noosha la sheegay.
Ha.
Halahaasa aan hayaa.
Qalbiga marka wuxuu ku sheegaya walaashaa inay nooshahay oo isku baahantihiin.
Indhaha isku qabo.
Ha.
Ee mar faafibo.
Mar baafi haye, maanta baafintii maanta waa lagu sameynaa. Hooyo, hadday walaashaa nooshahay maxaa u sheegi lahayd, hawada u marsiin lahayd, maxaa ku dhihi lahayd hadduu muuqaalkaaga gaaro?
Waxaan leeyahay fariin waxaan u farayaa inaan walaasheeda ahay oo habartay aabee dhale, inaan muxuu ahay inala soo xariirto.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkay waxaan ku dhafurhay 4 waay.
Haye.
20 19 20 31 19 u dambeysa.
Lambarkaasaa wadataa?
Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haa.
Magacee kugu qoran?
Asli Axmed Cali.
Hooye Asli, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, iska hubi. Walaashaa ahay qof ku dhaho amba walaashaa meel kuga qof ku dhaho, waxaad leedahay kaamirada ii fur, muuqaal ahaan igu tus lambarata le oo hele mugta kaamira la xaafadda ka helay.
Aniga maheygaan leey kala fiiri. Maxaa Mana malaysiri karo.
Yaa lagu sirin marka? Hooyo, dad jiro oo nool maanta oo walaashaa yaqaano hadday jiraan maxaa ka codsan lahayd?
Walaa abaal weyna u lahaa.
Inay kugu soo aadiyaan.
Ay soo aadiyaan wallahi bila wiil oo hadda kahor waa dhinta hadda oo mar oo firir soo gaaray markii oo Yaman dagaalka ah. Kii yaa markaas oo imaaday intuu ku dhinto mooge ana ma arkin oo idhahay. Waxaan dhahay meelaha waxaa u raadin maba raadin. Wuxuu dhahay ana Yamanaan ku jira, jaadaan gaday, waxaan gaday, dagaalaa dhacay, waa soo orday.
1995-kii oo weliba maalin ciida kadib saa noo sheegtay, xilligaas kadib ma hadal ma jiray, ma wada hadasheen, maxaa mise markaas u baxdo wa?
Masee u baxda waay, allaan ka cabsanaa meen dad soo sheegaya aan maqlnaa bis, maqalkaasaan haynaa ma ogiye, meen qof kale ma arkin an iidana noloma soo xiriir kaliya.
Mar kale walaashaa magaceeda igu celi.
Luuley Axmed Cali.
Oo hooyada lagu magacaabo?
Hooyadeeda Iisho Nuur Sheekh Maxaag Shariik.
Qabiilkeeduna uu yahay?
Sheekhaa loo boga.
Xaafadda ay joogi jirtay kusoo kortana waa Kismaayo.
Kismaayo.
Waa yahay.
Waxaan rajaynaa hooyo walaasha in la helo, dadkan ayna caawiyaan, ilinta lagaa tiro.
Allah ilaahay, wallahi bil abaalkaada ma gul leheen.
Ma dhib ma lahan, waa xaqa u leedahay hooyo Soomaaliyeed.
Wallahi Bilahi.
Walaasheed jecel baadigoobayso maanta ayadoo caruur agoon haysato korinayso dare hooyo.
Haa, wallahi bilahi.
Waa maasta hooyo, insha Allah garabaa lagu siinaa.
Insha Allah.
Meeqa caruura ku joogto?
Aniga hadda caruurteeda aniga shan waa iga dhimatay. Lamana Ilaahu jooga.
Laba caruur ku joogto.
Meenay toddobaan dhalay.
Allah kuu caafiyo, kuwa wax ku qabtana Allah ka dhigo.
Aamiin.
Haye hooyo, waa maasantaaya. Qalbiga khayr u sheeg, waa la helaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Ha cabsanin, walaasha dinoosha waa la helaa.
Insha Allah.
Haye, waa maasanta hooyo.
Haye, waa bixi karaa.
Ummaddu markay isku naxariisato Ilaahay ugu naxariistaa. Ee Ilaahay annagana hanoo naxariisto, hooyana muraadkeeda Allaha sahlo, janno aan helno. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaamana janno. Asalaamu calaykum.